War haddaad muslimiintii kaga guuraysa inay cadow la dagaalanta xataa yakhruja yaajuuj wamaajuuj, ilaa ay soo baxaan yaajuuj wamaajuuj wujuuh, kuwaasaa kuwa weji ballaaran, sigaar lcuyuub, indha yaryar.
Nidaam wanaagsan.
الله أكبر، الله أكبر، أشهد أن لا إله إلا الله، أشهد أن محمدا رسول الله. قد قامت الصلاة، قد قامت الصلاة. الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله.
استووا، تقاربوا، اعتدلوا، تراصوا، سووا صفوفكم واعتدلوا. الله لمن حمده.
الله أكبر.
Diinta Islaamka qaaliga ku ah waxaan ku soo celinayaa magaca hijrada. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaanu kusoo dhaweynaynaa qalbi furan, niyad wanaagsan, walaalnimo leh, ehelnimo leh, islaamnimo leh. Kusoo dhawaada marka hore masjidkan oo ah masjid laga soo doortay haddaynu nahay dadka mandaqada ku nool. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Masjidka haddaan warbixinaysa siiyo, markii hore aasaaskiisa waxaa lagu aas-aasnay, Ilaahay wixii dhintay baa u naxariistay oo ummadda Nebi Maxamedede, aabbahay almarxuum Xaaji Cali Cilmi Iidle inaanu waqf ahaan ugu dhisno. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Ilaahay wuu suurageliyey inuu dhismo. Marka hore Ilaahay baa suurageliyey inuu dhismo. Waxaana isu xilqaamay oo nagala qayb qaatay si islaamnimo leh oo ehelnimo leh oo daacadnimo leh. Marka laga tago eheladiisii Xaaji Cali oo dhammaantood aada iyo aada xil isaga saaray inuu hirgalo masaajidkani oo dhismo, waxaa kale oo isagana qayb weyn ka qaatay oo sidaas oo kale ah oo runtii aada iyo aad ay ugu mahadsan yihiin hay'ad kuweydiya cooliga Lamaada oo bixisay lacag iyo 100 kitaabo Quraan. Intii hindistay iyo intii dhismihiisa ka qayb qaadatay, waxaa xafladda muhiim u ah kuwii hantidooda ku bixiyey, magaranaysaay waxa ay rabeen ila nin walba gurigu iska dhisan lahaa, dadku waa nin walba guri iska dhista. Micnaha ay masaajidka u dhisayeen, hantidooda u gelinayeen, waxaa weeye inay Ilaahay ku dhowaadaan, ajirna ka helaan. Waxaanu Ilaahay u baryaynaa, waanu ugu ducaynaynaa ciddii wax gashatay ee masaajidkaa ka qayb gashay, Ilaahay inuu Ilaahay waxay ka rabeeneen wanaagsan inuu Ilaahay siiyo oo Ilaahay agtiisa ay ka helaan. Intii u soo taraagtay ee masjidkaa u soo taraagtay, iyaga laftigoodu qayb weyn bay ka qaatay. Qaybta ugu muhiim, qayb muhiima wey, sababtoo ay tahay ajirka de waxaa laga helaya waa muslimiinta isu timid ee camiraysa masaajidka, kuwa meesha kugu yimi ee usoo taraagay ee inta masaajidka ka dhexeeya waxa muslimiinta ugu weyn ee ka dhexeeya ayuu yahay ee ay ku walaaleen dadka Islaamka. Sidaa daraaddeed waxay ahmiyad weyn u tahay dadka masalada jooga iyo dadkii masjidka waa u liibaan wanaagsan. Waxaan leenahay kulligeenba Ilaahay hayna siiyo abaalmarin wanaagsan, Ilaahay hayna siiyo abaalmarin wanaagsan. Waxaa weeye masjidkana waqaf ahaan waxaanu anagu hindisnay almarxuum Xaaji Cali Cilmi Guude. Ilaahay wixii muslimina dhintay ummadda Nebi Maxamed oo dhan dhammaantoodba Ilaahay ha u naxariisto. Innagana wixii hayna waafajiyo cibaadada suuban masjidada. Sida aad ogtihiin iminka sida badan dibadda laga dhisa. Waxaad moodaa markii aan masaajidka aasaasanay baa layidhi masaajid baa ka samaysnaa kan ka yar